Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina abaalmarina lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan 2019-ka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimo awdeen, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, shaqaalihii abaalmarinada in la guddoonsiinayey iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo iyaga laftarkooda tababar loo soo xidhayey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, oo isagu munaasabadani ugu horreyn ka hadlay, ayaa ka hadlay sababaha shaqaalaha loo guddoonsiinaya abaalmarinta iyo weliba waxyaabaha ay ku soo xuleen. Waxauna sidoo kale agaasimuhu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sooyaalka ay soo martay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal iyo marweyn, sida aad la socotaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa la asaasay sannaddii 1991-dii. Muddadaasi waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa la mahadi ah in maanta wasaaraddu tahay mid kudayasho mudan oo la wada og yahay. Waxaa runtii muddada 2 sanada ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka ka talinayey, wasaaraddu waxay runtii gaadhay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo taariikhda galay. Wasiiro, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, shaki kuma jiro inay wax wanaagsan tahay in qofka shaqo qabtaa oo si wanaagsan weliba u qabtaa in la yidhaahdo mahadsanid, in la yidhaahdo. Diinteenna suubanna runtii aad iyo aad bay u ammaantay. Waxaan guud ahaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro guud ahaan shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta meel kastoo ay kala joogaan, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa shaqaalahan dhammaystay tababarka xisaabaadka iyo kuwa kale ee maanta ku sifoobay in ay noqdeen shaqaalihii ugu shaqada wacnaa sanadkan sii dhammaanaya 2019.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid a culimo awdiintii munaasabadda ka soo qayb galay, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha abaalmarinada la guddoonsiinayo iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf bay noo tahay iyo maalin qiime iyo milgo gaara inoo leh inaynu maanta halkan shaqaalihii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aynu u hanayno, aynu ku baarigano ciddii dadaal samaysay.
Culimo ahaan dee farxad gaaray nooto. Wasaaradaha oo dhan inay wada hagaagaan waan jecellay, laakiin Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay heerkaa gaadho, haddii Ilaahay annagoo noolna tusay halkii ay ku jirtay iyo halkay ka soo bilowdayna aanu garanayno, oo odayaashii soo bilaabay iminka ayna hor fadhiyaan, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Halka maanta dee aynu garanayno dhulalka kale ee dee iminka dadkii diintii loo galay oo dadkii diin ahaan bay isu dilayaan oo mujtamacoodii ay dhib ku noqdeen. Ila wuxuu yidhi qaylaa yeedho xaggii masaajidkay ka yeedhay, bal xaggee loo kacaya, loo irkanayaa markaa. Horta taasina waxa weeyaan waa dowr weyn oo laakiin mujtamacu laga yaaba inaanu dareensanayn oo wasaaraddeennan ay qabato.
Runtii madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyeyba Ilaahay wuxuu asiibsiiyey inay wasaaradda oo wasaaradaha ugu culus wasaaradaheenna ah inay u dhiibaan shaksi ku habboon. Guulaha la soo tiriyey inaynu gaadhno maanta, waxaynu leenahay Ilaahay dhammaanteen ba haynoo siiyadiyo isaga iyo intii rakaabkiisa ah kala shaqaynaysana ee aa ka mid tihiinna Ilaahay ka abaalmariyo.
Midaynta in la mideeyo manaahiijteena diiniga iyo fekerkaba la isku hayo oo aanay diinteennu laba diinteena wada haysta aanay cadow isku noqon. Infactna waanu ka aragnay intii uu joogay Sheekh Khaliil uu joogay wasaaradda inuu aada iyo aada iyo aada iyo aada culimooyinka iskugu soo dhoweeyey. Dhammaan wasaaraddiinana waxaanu ku boogaadinaynaa sida ay iskugu soo dhaweyseen oo khilaafaadkii diiniga ahaa inooga yaraaday. Waxaanu leenahay halkaa dee kasii wada.
Qaar ka mid a shaqaalihii abaalmarinada la guddoonsiinayey ayaa ka mahad celiyey, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda ku ammaaneen sida dhow ay ula socdaan shaqada ka socota wasaaradda iyo guud ahaanba shaqaalaha. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha abaalmarinta la siinayay iyo kuwa tababarku usoo xidhmayey, waxauna yidhi:
Mahadnaqaynaa rag iyo dumarba, laakiin runtii waxaa jira culays badan oo saaran haweenka gaar ahaan inoo saaran. Halkaan imika waxaa ka muuqda ugu yaraan dee imika shan qof, 10-kaa qof halka lagu maaragtay maamuusay, shan baa haweena, shanna waa rag weeye. Halkaa waxaa ka muuqata dadkii inay Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale guddidii nagala howlgashay qiimeynta. Waxaa laga yaaba halkan ka arki weydaan rag mudnaa in la qiimeeyo oo ammaan lahaa.
Intaas kadib, mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarinadii guddoonsiiyey 10kii shaqaale ee loo soo xidhay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa sanadkan 2019-ka ee sii galbanaya. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.